Ayaa ku weydiinaya, may kula tahay? Wacalaykum asalaam, Maxamed Bashiir, soo dhawow. May kula tahay adiga?
Horta Saynaba, laba qodob sir xalay toole arrin kaloo la helay ujeedooyinka dagaalkaana waan kuu sheegaya. Tan horta Ciisaan ku horeynayaa. Horta Ciise
Marka iminka baadhitaanka u adkee hubka la soo geliye, baadhitaanku ku jiraa sow maaha? Hubo badan baa la soo geliyo oo uu og yahay iminka. Wuxuu dhaqsow nabad ha loo qaatayo baadhitaanku uu Abiya u keenay, hubabkii baa laga shiki qabaa, sow maaha?
Hubka maya, waxaaba loo waday waan kuu soo wadaaye. Ogaadeenku Ciisuu khayaamay, Ciisana ogaadeenka wuxuu yidhi ogaadeenkaa khayaama Ciisaha. Waxa la rabay hubkan, waxa la rabay niman ogaadeen oo mucaaradaa rabay inaa Al-Shabaabka lagu beero dhulka si looga jaro kilinka Soomaalida, oo dagaalada Etoobiya markay Tigreega isleynayeen ayay niman ogaadeen istiraatiijiyadda soo dhigeen. Dowladda Etoobiya waxay haysaa warkii oo dhan. Arrintan Mustafa loogu yeedhay maanta dhowad waa arrin khatara. Waxa la rabay hubkan waxa lagu soo guraya dhulkan Canfarta, Al-Shabaab badanna waxaa la doonaya inaa halkaa la keeno si dagaal Etoobiya loogu qaado, kilinka Soomaalidaba looga jaro, oo xitaa jabhado ogaadeenna looga kiciyo Qabridahan, Afdheer, Goday, Dhagax Buur, Jigjiga lafteedana ciidamada Liyu Booliska kilinka Soomaalida markaa hubka ay wada qaataanoo kilinka Soomaalida laga jaro. Hubkan waxaa la doonayay Al-Shabaab inaa laga keeno Xamar, dhinacan dhulkan Canfarta laysku laynayo. Ciisahana waxaa lagu yidhi adna Canfartan dhulkaaga qaadaynaa, dhulkana waan ka jaranaynaa dagaalka Tigreegu hadduu sii wado. Oo Tigreega nimankii Al-Shabaab waagii u horreysay soo geliyey iyo Tigreega waxaan wada waday hubkanna Tigree iyo Faanaba wuu wada tegey. Intii u dambaysana Somaliland baa lagula dagaalamayaa. Waxaan oo dhanba waa qorshe ay ogaadeen wateen. Ciisahani warkama hayn. Ciisahan waxay u muuqata cundhufiya cadaytiya dal leeliya u meela soke. Marka arrimo khatara ayuu Ciise faraha la galay, waxaana geliye ogaadeen. Tan Ciise haddaanu soo noqdo, Ciise markii dhulkan Canfarta la yidhi Canfar baale waad iskaga noolaan kartaa, ugaaskoodaa ogaa, Aadan Faarax baa ogaa, Gandaha ogaa, Ismaaciil Cumar Geellaa ogaa, Cabdixakiin madaxweynihii ku-xigeenkii baa ogaa, ninkii dirta ee baarlamaanka Jigjiga haystay baa ogaa, madaxweynihii kilinka ogaa, ninkii Cabdiilay, madaxweynihii Etoobiya ogaa, wasiiradii oo dhan baa ogaa. Markii Ciise uu yidhi Canfar waa la noolaan, biyaha hay siiso, dawada hay siiso, dhaqaalaha wax walba, dhakhtarada hay siiso.
Eeg, xaggaan kaa dhexgala nolosha dowladdan iyo waxaan aad sheegaysid horteed bayba iskaga haysteen ayakoo xumaan geene. Waxa weeyaan waxa la kala saxeexanayo markay kililadu ay yimaadeen oo Etoobiya ay noqotay federaal, dhulkan ay ku nool yihiin waxay la go'ayaan ay ku nool yihiin ay ku hoos tagaysaa kilil Canfara. Intaa un bay ahayd dee noloshooda waxaa uu ka bilaabmay Etoobiya, dhul Canfara inuu ka bilaabmay waa la iska wada garanayaaye.
Waa haysteene, macnaha markii dhulkan Canfartaad ku noolaanaysin bay
Ee dhulkan inuu dhul kale meel kale raaci kara inay dhulkan tahay kaartada ay tahay maxaan ku dhaha, weliba dhul badan baana laga naaqusayba. Haba ahaatee Etoobiya markii constitutionka ay soo garatay baba imika kubsadeen.
Sug, markii la isla qaatayna.
Axmed Bashiir oo ma ku yar furnaa codka, maad ka qayb gali? Axmed Bashiir baa xagga kale.
Soo qabo, soo qabo.
Axmedow.
Haa, waan ka qayb galayaa.
Axmed Bashiir baa qofka kale hoosta jooga mise waa Axmed Bashiir kale?
Maxmed Bashiirkii saaxiibka baa soo geliniyo odagaas waa
Ma arkaya dee, isagii waan arkay, laakiin profiilkiisii maimka waxaa meesha ka arkay. Axmed Bashiir waan iga horreysay laakiin isagu yahay.
Ukaadi bal anaa eegaya.
Axmed Bashiir oo ma ku jirtaa?
Axmed Bashiir soo qaba dan waa war. Axmed Bashiiroo soo qabso. Axmed Bashiir caawa wuu iska joogaa.
Ku soco haddaba adigu.
Waxaan ku odhay Saynab Caliyey maqasho.
Waa lagu maqlaya.
Canfar baa dhulka kale odagiis khaniiskii wuxuu dhahay makar Al-Shabaab.
Sugsug, adiguna miidka gal, reesogaaga yar casaan.
Waxba kuma
Axmedow, miidka gal, miidka gal, miidka gal, casaan weya reesogaagu.
Laguma maqlaya si fiicana, miidka naga gal. Ha, miidka gal, ku soco rooray. Réseaugaagu waa casaan, réseaugaagu ha hagaago, ku soco.
Saynaba iyakoo dhulka Canfarta raalli kaga oo ku faraxsan oo 100% ku faraxsan inay Canfar ku jiraan, iyakaa yidhi ma doono, lanuguma darin, ma rabna Canfar, calanka gubay. Mustafa Cagjar oo markaa madaxweyne cusuba ayay siyaasad kale iyo maskax kale kildhi bay madaxa u geliyeen oo ay ku xumaynayeen si Etoobiya ay u layso ogaadeen. Mustafa Cagjarna madaxa ay u geliyaan. Mustafa
Oo eeg de, please roray. Mustafa wax madaxa loo gelay Mustafa isagaa ani wuxuu xumaan u geystaba, ani wanaagun buu ii taray, laakiin isagaba qorsha meesha uga socday, lacag baa ku socotay walaal. Wax madaxa loo gelay ilmo yar yar oo dee dad dhan baa ku dhammaanay sidii jaahiliinta inaan wax u dhignama. Dad dhasha 500 aynama Soomaaliya ku dhimina, xaggan ummad guryahoogii lagu dhex dilay, Cafar hurdo lagu daynay, salaad lagu daynay. Marka isaguba Nairobi iyo dhulkale toban toban aqal buu ka guray, lacaga badan baa meesha ku socotee. Siduu yahay hadalka u dhig.
Maya, Ismaaciil
Wax madaxa loo gelay kildhiga ma jirte, khaayin weeyaan.
Isagu inuu yidhaahdo sidii Cabdiila iskaga xidha Ciisaha inuu
Sidii Cabdiilayaa ma noqon karayso, lama bedeli karayo, waxaan lama jebin karayo constitutionkan Etoobiya ay dhigtay, magaca lama bedeli karo. Sidii Cabdiilaylo 100 jeer buu Ismaaciil ugu yeedhay Jabuuti, no, maba noqon karaysuu yidhi. Marka kani dan lacagtiisa iyo ree Cabdiile ciilka u qabay oo meesha ku dhamaynayay, isaguba halkan dhulka Oramaday qaadanayso xiniyo lahan uu ka hadlayno, halkan ku mashquulin, isaguba arrimo kale iska watay walaal, sidaa u hadal.
Isagu muxuu faa'iiday? 5000 oo Ogaadeena ku dhintay.
Ka badan, maxaa 5000 ah? 10,000 bay kor uga badan yihiin. Maxaa 5000 ah? 5000 waxay ba ahayd ba saddexdii sannadood ee u horreysay ba ahayd 5000 waxay ka dhimatay.
Intaasoo maxaabiistaa laga qabtay, intaasaa dhaawacantay. Muxuu isaga laftiisu ka faa'iiday? Maantuu calaacalayaa, maantuu calaacalayaa, uu garanayaa inuu khalad Ciise u raacay, lacagta inuu Ciise iska daayo.
Eeg, Ciise hiil uma raacin, jaceelna uma raacin, magac Soomaalina uma raacine. Meesha qorshaa socotay, isaguna dan buu ka lahaa, dantiisaa dhexgelisay laba tuugo isweheshaday uundhe oo wax kala iibsanaya businesska ah.
Exactly. Ciise haddaba waxaan leenahay, Ciisow, maanta nabad buuxdaa dhacday. Dadkii kaa dhintay, Saynab halkaa waxay la fadhidaa waktigay ku ciyaaraysa maha ciyaar iyo kaftan.
Waktigaygu safaad ciyaar ciyaar uma bixin, wallaahi run iyo xalaal buu ku baxay, ku soco.
Waxay ku dhaaratay gadhmaytii cundhufii cadayti haddaad aad heshiin anaa Ciise noqon.
Wallaahi imise dhaar baan galay, ma khasaaray, mise waa hirgalay.
Laba, war dhulkan ma helaysiin baynu lahayd, waxaan imikanaynu leenahay.
Anaa Ciise noqonaysa dhiibi ma odhan. Markii u dambeysay yidhi jiingadaha barajiga iga bedila xoori, maxaa ka yidhi? Weliba ballan waxaan ku qaadaheed dhulkii intii Tigreega isku dagaaltamaynay inaan Ciise siin doono, uguma ballan qaadin hadduu saddexda maqaaluu Ciise noqdo.
Ciisu hadda waxaan ogaaday miyay ku necab yihiin mise way ku jecel yihiin?
Mooyaan taas adaa isweydiin.
Ani waxaan ogaaday inay ku jecel yihiin, waayo run baad u sheegtaa. Maxay ku dhinteen intaasoo ku iminka barakicii? Waa ka ninka wariyaha yari kuuri diri dhabay sadaqaysanayaan, hadhagaalay sadaqaysanayaan, Etoobiya oo dhan baa masaakiin iyo wada sadaqaysanayaan. Waxa weyn dhaawacoodaa ka daran, barakacoodaa ka daran.
Oo baraba soo kii ku yidhi dadkii lacagta lahaabaa maanta dadka baryaya, kuwii lacagta taanjirka habeen hore ma odhan.
Uu lahaa adigu markaad lahayd barra waa barakicin, bara dhul Canfareed meelaysiin, adigu waad u naxaysay.
Wallaahi bila u sheeg, ku soco, ku soco biyaha.
Nin lugla, nin ila, nin caloosha ka soo dhacday, dad gaajoonaya, waxa weeyaan waxaasoo dhan baa diidanayd oo
Aa, bunka iyo biyahan soo hagaajisanaya. Si fiican, si fiican su'aalaha u weydii, waxay ku khasaareen, waxaan geliyey ku sii weydii, ku soco.
Anaa waa si fiican ugu sheegay, wakti badan baan haystaa oo dadkana waxaan u fahansiino siyaasadda Saynaba iyo tan Awal Arbe iyo ta Addis Abababa inaan fahansiino. Aan Itoobiyaanku bunba u cabbaan intay Soomaalidu islaynayso, sanad danbay bun iyo kaafee cabayeen ay daawanayeen inta dhimanaysa, inta dhaawacmaysa. Arrintana markalaatay xalliyaan, bun bay ku xalliyaan. Marka aqli la'aan kuma socdaan. Saynaba lafteedu bun bay u cabtaa, kaafee bay halkaa usoo fadhiisataa oy Ciisaha dardaarantaa.
Oy waanisaa, oy aqligooda wax u.